Marba haddaa muuqaalkan daawanayso, waxaa tahay oo meeshaana aad soo gaartay qof caafimaadkiisa, quruxdiisa, noloshiisa iyo badqabkiisaba ka go'an tahay inuu isbedelo. Ku soo dhowow Deeq Darajo Program. Programkeena saddex qaybood ayuu u kala baxaa. Qaybta koowaad waa groupka dadka dhan ay jecel yihiin social media, dad badanna ay ku guuleysteen, ilaa kumanaan gaaraya, ee loo yaqaano 3 bilood ku rid 30 kiilo. Waa programka keliya ee si degdega oo miisaanka kaaga dhacayo, adigoona jirka kaa halaabin, adoona gaajo isku dilin, adigoo hurdo la'aan kugu dhicin, adoo hormoonada kaa qalqalin, si qurux badan, jir qurux badan, jirka aa koriyo jirtaa heli kartaa. Programkaasoo kuu faahfaahi doono. Waxaa kaloo leenahay program asagana loo yaqaano calooshaada u daawey si dabiiciya. Haddaa qabta IBS, haddaa qabta H. pylori, haddaa qabta acid reflux, haddaa qabta hiatal hernia, haddaa qabta celiac disease, haddaa qabta SIBO, haddaa qabto maxaa la yidhahdaa, leaky gut, waxaasoo dhan waxaan qabanaa program aan hal bil ku coach gareynayo. $250 kaagama bixi doonto, $300 lagaama qaado doono, $1000 kaama bixi doonto. Waa ku ogaa isbitaal waa kasoo daashay, waa ku ogaa lacag way kaa dhamaatay. Anigana ma raba dhibaato inaan kugu soo kordhiya. Aniga waxaan rabaa noloshaada inta ka dhiman saameyn inaan kugu yeesho, caafimaadka aa heshina weligaa inaa u duceysid. Waxaan kaa qaadi doonaa lacag yar oo $50 ah, waxaadna ku heli doontaa 50-kaas dollar service badan aan kuu sharaxi doono muuqaalka qaybtiisa gudaha ku jirta. Programkeena saddexaad waa program ah in innaba caadi ahayn oo waqti badan aan naga sugayseen oo loo yaqaano Darajo Academy. Waxaan soo saaraynaa laba koorso. Labadaasoo koorso midna waxa waaye cuntooyinka ku baranaysaa, cuntada dabiiciga, cuntada fiican, cuntada ay dhibayso hormoonada iyo cuntada si iskula shaqeeyaan, miisaan dhimista, beenaha miisaan dhimista, maxaa karona miisaan dhimista, meeqa diet jirto, dietkee ii shaqeynayo, meeqa sano aan jiraa, imise jiraa ahay, diet jirkeyga aniga meeqa, yani calorieska waa maxay, calories, calories in, calories out, protein, carbs, waxaas oo dhan aa ku baran doontaa. Ayadana dib ayaa kaga sharxi doonaa. Haddaba aan ka hormarno programkan aan ogahay inta badan dadka muuqaalkayga daawada inay aad u xiiseynayaan, oo ah sidee caloosha loo jari karaa, 3 bilood 30 kiilo ku ridi karaa. I dhegeysa, aniga sideedaba inaa cunto kaa saxo wax lacag kuma qaato, aniga mana ku qaada doono lacag. Cunto lagaa saxana micno iguma fadhiso. Haddaad tagto social mediaga, YouTube-ka, TikToka, waxaad ka daawan kartaa intaasoo jadwal cunto aa soo geliya. Laakiin aniga waxaa ku barayaa sida jirkaaga aa adiga u maamuli karto. Ma aha inuu jirkaaga adig ku maamulo. Cuntadu lama raba inay adig ku kontroshe. Waxaan ku bari doonaa sida adiga cuntada u kontroleysto. Waxaan ku bari doonaa sida miisaanka kaaga dhaco. Meeshaan ma aha meel degdeg wax looga, yacni miisaan degdeg intuu lagu rido jirka xataa kaa jalc iska baxda. No, meeshaan waa meel noloshaada lifestyleka lagu bedelo waaye. Haddaba groupka 3 bilood 30 kiilo markaan kugu daro, maxaa ka faa'iidi doontaa? Waxaa ka faa'iidi doontaa: kow, jadwal cunto oo lagu soo diri doono isbuuc kasta oo qaas ku ah. Labo, program jimicsi ayaa lagu sii doonaa oo gurigaaga aad ku samayn karta, haddaa tahay busy professional, haddaa tahay gabar, haddaa tahay hooyo. Yacni anigaba gymer ma ihi, mana jecli gymka, laakiin waxaan ku siin doonaa lifestylekaaga qaab aa u noolaa kartid, gurigaagana aa ku jimicsi kartid. Qasamaa qof kasta inuu gym tago. Waana kusoo dari doonaa jimicsiyo kale waa iyakana dadka gymka jecel way ku jiraan, waad heli doontaa. Maxaa kaloo heli doontaa? Waxaad heli doontaa caawin 24 saacadooda. Waxaa kaloo heli.